Qof walxaha qarxa isku soo xiray ayaa maanta isku qarxiyey guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, kana mid ahaa dadkii aas-aasay dhismaha Jubbaland bilowgii sannadkii 2011-kii. Ismidaaminta oo la sheegay in loola jeeday marxuumka dhintay, waxaa kaloo ku dhintay hal qof, dhaawac kalena waa uu jiraa. Marxuum Shaafi Raabi Kaahin markii la dilayey waxa uu ka soo baxay masaajid ku yaalla Kismaayo oo salaaddii Jimcaha uu ku tukaday. Xaaji Yaasiin Jaamac Ismaaciil ayay Shaafi Raabi aad isu yaqaaneen, wayna isla soo shaqeeyeen, wuxuuna iiga warramay wixii uu marxuumka ka garanayey.
Waxa uu ahaa raggii aasaasayaasha ahaa ee Jubbaland xoraynteedii kow la bilowday, haddii ilaakmaya ee ganacsatada ahaa ee muxuu ahaaye dhaqaalaha faraha badan, juhuudka faraha badan, dadaalka faraha badan raggii geliyey ee dhidibada u aasay ayaa uu ahaa markii ugu horreysayba, yacni maaragtay, aasaaskii xoraynta iyo badbaadinta. Waxaan xusuusnahay muddo 11 bilooda jaamicadda inuu ku hayay ilaa 1200 oo ergo oo meelo kala gaara isaga timid Soomaaliya oo dhan ayaa uu wuxuu u ahaa, haddii Ilaahay xukumayo, hor istaago uu ahaa oo uu noloshooda iyo caafimaadkooda iyo ka warqabkooda uu intaa uu isagu mas'uul ka ahaa. Markii dambena raggii maamulka laftiisaba ninkii qura ee waxa uu ahaa xafiisyadan dhabta ah ee jira hadda wasaaradaha ninkii ama aasaasay wasaarad uuna isagu albaabkeeda furin ama uuna qalabayn, miis iyo kursi wasiira ku fadhiisto, wasiir ku-xigeen, raggii ninkii saa usoo maamulay ayaa uu ahaa. Allaha u naxariisto.
Hadda muxuu ahaa intii uu dhiman maanta ka hor? Muxuu ahaa xil ceen ku hayey?
Xilka uu hayay horta laba weji buu ahaayo. Mar waxa uu ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland ayaa uu ahaa. Mar labaadna waxa uu ahaa oo loo doortay rugta ganacsiga ee Soomaaliya secretary general inuu ka ahaado. Labadaa xil baa uu isku hayay. Intaa waxa u dheeraa inuu oday ahaa, oday yacni maaragtay ay nabadda ka shaqeeyo oo dadka oo dhan saaxiib la-ah. Xil fara badan ayaa uu hayay oo ay dhacdo inuu xitaa dad maaragtay heshiin waayo inuu isagu heshiisiyo, sabab uu noqdo.
Maxaan ka naqaanaa dhaqankiisa shakhsiyan marxuumka intii aad ka garanaysa adigu, Xaaji Yaasiinow?
Ninkani horta sidiisaba waxa uu ahaa, Allaha u naxariistee, nin maxaa ku idhaahdaa dugsiga hoose iyo dugsiga dhexeba kaga baxay dugsiyadii muxuu ahaaye Masaaridu ay Xamar ku lahaayeen Muqdisho, raggii tacliinta ka bartay ee tacliinta diinta aada u bartay buu ahaa. Marka akhlaaq islaami ah oo dhab ah ayaa uu lahaa, Islaam fiican baa uu ahaa. Nin waxa uu ahaa macaan oo dadka oo dhan qofkii ay isbartaani uusan kalgacalkiisa iyo wanaagiisa uusan dhammayn karaynin baa uu ahaa. Waxaa igu soo joogjoogsanaysa ilmo hadda marka aan ka warramayo dadnimadiisii iyo diintiisii ninkaa markaan ka warramayo, aniga ayaa ilma igu soo joogjoogsanaysa. Maanta oo ay muxuu ahaayey ahayd maalin Jimcaha, masaajidka isaga oo ka soo baxay oo soo gutay waajibkiisii islaamiga ahaa baa nin isku qarxiyey. Nin baa isku qarxiyey, maaha wax gaari loo geliyey iyo wax guri loo geliyey iyo wax lagu tuuray iyo rasaas, nin midna maaheen, nin nool baa isaguna isku qarxiyey. Meeshaasaa isaga iyo wiil uu adeer u ahaana ay ku dhinteen, rag fara badan oo kalena ay ku dhaawacmeen. Aada iyo aad waxay ku tusaysaa nin cibaadadiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisaba aada iyo aad ugu firfircoonaa uguna fiicnaa ayaa uu ahaa. Akhlaaqdiisu akhlaaq islaamiya bay ahayd, islaami meel loo dhaafaay ma jirto. Muxuu ahaa, waa ku salaamay, muxuu ahaa, Cadooshow.
Xaaji Yaasiin Jaamac Ismaaciil oo iiga warramayey taariikhdii Shaafi Raabi Kaahin.